Maleen safar dheer baan jiray oo qaatay muddo hal bil ah. Maanta bil iyo kow iyo intaan ka maqnaa, iyadoo aan safar shaqo u aadnay markii hore Yurub, kabacdina aan Nairobi ku soo noqday, haddana aan aaday Etoobiya, iyadoo aan masaalaxa guud iyo sulx guud oo ka jiray ka qayb qaatay. Safarkaas Yurub aan u aadnay wuxuu ahaa safar Soomaalida ay dowladaha Midowga Yurub iyo beesha caalamka wax ugu ururinayeen xaaladda waddanka iyo dhaqaale ahaan iyo meeshuu maraya wax badan lagaga hadlayay. Ficlan waxaan is leeyahay wax badan baa ka qabsoomay, oo waxaad moodaa beesha caalamku siday noogu hawo weyn tahay iyo rajada ay Soomaaliya ka qabto. Wixii annaga nala jirayba wax nusqaan ka yihiin, laakiin waxa international community-ga ka jiray inta badan waxaad moodaa inay iyagu isku dayayaan inay Soomaaliya wax la qabtaan. Intaan shirkaas waxaan ka faa'iidaysta oon u soo maray jaaliyadaha degan Scandinavianka ama Yurub oo aan isugu geeyey Sweden, oo aan kala qayb galay xaflad ama dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbalandba la yeelanay wada hadallo iyo xaaladooda inaan wax ka ogaano, waddanka waxa ka jirana aan la socodsiino. Waxaanan is leeyahay dadku rajo badan bay maanta waxay ka qabaan Soomaaliya oo isbeddesha, hore u marta, meel fiican gaadha. Inay dadka dibadda jiraan maanta waxaad moodaa ka xiiso badan yihiin kuwa gudaha ku jira ee waddanka gudihiisa jooga. Taasoon is leeyahay way mudan yihiin in loo sameeyo iyaga iyo ubadkooda dibadda jiraba bay'a ama environment ay ku noolaan karaan oo carruurta ay ku soo celin karaan, sababtoo hamigooda ugu badan baa sidaasa. Intaa ka bacdi waxaan aada uga xumahay maalmo dhaweed qulqulatooyin ka dhacay deegaankan oo laba qabiil oo walaalo ah waxoogaa ku dhex marmareen, oo aan is leeyahay gacmo badan oo cid walba way geli kartaa hadday dhibaata dhacdo. Haddana aan aada ugu faraxsanahay, u mahad celinayo mas-uuliyiintii maamulka, odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii amniguba sida ay arrintaa u xakameeyeen, ee labada beeloodna ay u garteen inay maanta soo dhaafeen xilligii la isqaqabsan jiray, wax la isweydiin jiray oo bar iyo beer iyo bed iyo la isku qaqaban jiray. Saa maanta dhulkeenni baa wax degan lalayahay. Markaa taana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay xaalad fiicanna ku dhammaan doonto, dadka gobolkuna ay kulli ka wada qayb qaadan doonaan nabadda iyo horumarka iyo xoreynta deegaanada gacanta Shabaabka ku jira. Intaa haddaan ka soo gudbo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, waxaan dareemaynaa inay meel fiican marayso, laakiin xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo nooca ay u dhacaysana waa mid aan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad mooddaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay oo wax aad iyo aad u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan aada u soo boorinaya oon marar badanna ka hadlaynay shirkaas aan Brussels tagnana aan ka hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga in wax laga qabto, oo maanta dagaalka Shabaab uuna noqonin inuu guryahanaga dib ugu soo noqdo, ay noqoto in bannaanka loogu baxo. Nasiib darase dowladdii federaalka ahayd aada moodo inay ka gaabinayso arrimihii amniga oo waxyaalo badan oo kale ay ku sii mashquulsan tahay, oo aan is leeyahay waxyaalaha qaarkood xataa baahi badan oo ka jirtaa ma jirta haddii amniga wax laga qaban waayo, oo maanta ay taagan tahay iriddii madaxtooyada inay dhibaatadu ka jirto, ay dhibaato ku taagan tahay. Taa waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh, aanan kula talinayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya intuba inay dib ugu noqdaan xaaladda amniga waddanku ku jiro, oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto, bangi adduun wuxuu bixiyana meelaad geynaysa ma laha. Bal waxaan ku dhaliilayaa xataa dowladda federaalka ma aha inay amnigii gabta keliya, iyadoo dhaqaalo badan iyo miisaaniyo badan iyo kaalmo badan helaysa.
Inay tidhaahdo Xamar bay ku egyihiin iyo dowladdii dhexe iyo ciidamadii qaranka, intiina ay waxba maanta laga qaban lahayen, oo wax aad iyo aad aan uga looga xumaado wey. Waanan horena waan uga digay, maantana waan ka digayaa. Ma ayna intaa ku daynina, haddana dowladdu inay u diidan tahay deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanadii kale ee dowlad goboleedyadii, oo maanta ay ka fakerayaan waxaan loo joogin iyo doorasho 2020 iyo statekaasi waa sidan iyo maxaa amni loo sugayaa. Aad baan ugu talinaynaa, marar badanna waan ka hadlay arrintaasi. Dowladda dhexe ha garato shaqada ay leedahay, hana garato dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya waxa ay yihiin. Waxaan aqoonsannahay dowladda dhexe, waxaan nahay state ka mida dowladda federaalka. Waxaanu aqoonsannahay madaxda dowladdu inay yihiin madaxdayadii, oonu ictiraafsannahay, oon la shaqaynayna, oon diyaaru nahay. Laakiin haddii ilmahaaga aad caasi iskaga dhigto, caasi buu noqonaya. Dowladdu waa inay ka fikirto xuquuqda lagu leeyahay, inay garato si ay u hesho xaqa ay u leedahay ixtiraamkeeda iyo la shaqaynteeda. Waxaan marar badan ku soo celcelinay inaan dowladda dhexe la shaqaynteeda iyo ixtiraamkeeda iyo dhan walba, weliba amniga aan rabno inaan wax badan kala shaqayno. Waxaa hadda ka hor intii aan maalmihii aan baxay ka dhacday in la yidhi matalan qaybtaa taliya loo soo magacaabay, oo la ii soo sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay ii soo sheegeen, oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayoo waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii away aynu ku heshiinay? Waxaad moodaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan maanaan maqla mana naqaano. Shalay hadda waxaan maqlayey waxaa la soo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xogaal ka ahayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaan ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay, waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin: dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka. Taasaa annaguna waxay keenaysaa inaan la nimaadno hoggaansan. Waddankani maanta uma baahna dagaal sokeeya, qalqalad uma baahna. Jubbaland 2013-kii bay ka soo gudubtay xaalad tan oo kale ah, dad la soo diro, xaalad dagaaloo la abuuro, dhibaato la geysto. Waxaan rabaa inaan kula taliyo madaxda federaalku inay maanta hamigooda iyo fakarkooda iyo culayskooda iyo dareenkooda saaraan dadka ay mas-uulka ka yihiin iyo amnigooda iyo waxuqabashadooda iyo iskuwadkooda iyo hoggaan sanidooda inay la yimaadaan. Markaan annagu intaa ka hor nimaadno, annagaa waxaan noqonaynaa kuwo cusaada oo dembiilayaala. Laakiin marka aan annagu intaa diyaar la nahay oo aan dowladdii garab taagannahay oon amnigii lanooga baxayo, oo maanta ciidankii xataa federaalka ahaa ee isagu iska lahaa ilaalinta mas-uuliyadda xuduudaha waddanka, in maanta si uu yahay iyo qaab loo hogaamiyo iyo wuxuu haysta iyo midna ayna jirin, oo waxaan aad iyo aad uga xumaanayno. Dowladdu ha ka fakerto waxa u yaalla mas-uuliyaadka ah, ha ka fakerto waddada jidka Makal Mukarama oo shalay furnaa inuuna maanta xidhnaanin oo Xamar madaxtooyada horteeda qaraxa lala hor istaagaye, inay cadowgan aan iska kaalmaysano, shaqo qaybsanno, waxaan qaybsannay aan gallo, lanagula xisaabtamo, middaa hala galo. Dowladaha federaal internationalka iyo kuwa AMISOM iyo cid walbana ha lala xisaabtamo oo maxaa la qabtay, maxaa la yidhah ha la yidhaahdo. Ha la iska daayo social media iyo Facebooka iyo ammaan iyo icay inaynan diin ka dhiganin, waxa dhabta aan u soo jeedsano. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar labaad ku celinayaa, ha ilaaliso dowladdu sistamka dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay leedahay. Madaxweynaha, prime ministerka, speakerka, waxaan doonaynaa in dowladnimada la dhowro. Waxaan doonaynaa baarlamaanka federaalkii shaqadii dowladnimo uu lahaa. Waxaad moodaa inuu hadda baarlamaan xidhan iyo meelay aadeen lama garanayo, iyo iyagii inay ku milmeen oo ayna garanayn shaqadoodii, in dib loogu soo noqdo oo waddanka deganaanshihiisana la ilaaliyo, isla xisaabtanna uu yimaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.